Bismillahi raxmaan raxiim. Booqashada shirkadda Soltelco ay ku timid college-ka Africa College aad baan usoo dhaweyneynaa, waxaanuna naga mahad celinaynaa booqashada ayna soo booqdeen. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Runtii ardaydu waxay ka heleen xog muhiima, waxay ka heleen fariin muhiim u ah ardayda oo runtii iyo baahi jirtay ay u baahnaayeen oo ka muuqatay baahida inay u baahan yihiin in markaa baahidii shirkadda Soltelco ay u ka fargaranayso ama maxay u dabooleyso. Marka iyadana aad baan uga mahadcelinayna. Runtii ardaydu internetka waxay baahi weyn bay u qabaan had iyo jeer inay helaan internet, haday tahay maxaa ahayd dhinacii access inay u helaan internet fiican, xawaarihiisu fiican yahay oo qiimihii qiimo jaban ay ku helayaan oo arday kasta heli karayo oo bundles bilaash ay ku heli karayaan. Marka runtii shirkaduna way u fududeysay arrinka, aad baan uga mahadcelinayna. Ardayduna waxay uga faa'iidaysanayaan cilmi baadhisii bay uga baahan yihiin, waxyaabihii assignmentada iyo waxyaabaha la doonaya ardaygu bal inuu raadiyo ama xog muhiim oo dheeraada uu ka helo, laga maarmaan bay u tahay inuu internetka had iyo jeer u adeegsado. Marka markastoo internetka ardaygu oo accesskii u helayay, markastoo internetkii loo fududeeyo, waa markastoo oo ardayguna xog badan iyo waxbarashadii ay usii fududaanayso. Ardaygana waxaan haddii ala ardaydana ku dhiirigelinayaa inay internetka uga faa'iidaystaan dhinaca positiveka iyo wanaagga, oo had iyo jeer iska ilaaliyaan internetka inay isticmaalaan dhinaca negativeka ama aanan wanaagsanayn.